Ceerigaabo haddaan ku leeyahay reer ma difaacina, dowladdaa difaacday. Maxamed midkaa runtii kaftan badan baa halkan ka baxay. Bahda dhaqanka Boqor Cismaan Aw Maxamuud waa Geeska Afrika ee labada ha isku khaldina. Suldaan Daawuudna waa Somaliland, Boqor Cismaanna waa Geeska Afrika. Markaa horta aada halkaa ha isugu khaldina. Labadaba waa salaamaya dhammaantood. Waxaan jecelahay kelmaddii Maxamed Cabdimaalig halkan ka yidhi uun inaan taakiidiyo. Maxamed Cabdimaalig wuxuu ahaa guddoomiyihii guddidii xoojinta nabadgelyada ee degmada Ceerigaabo. Guddoomiye ku-xigeenkii baa fadhiya oo adeerkay daaday ah, waayeel badan baa fadhiya. Ceerigaabo haddaan ku leeyahay reer ma difaacina, dowladdaa difaacday. Maxamed midkaa laq, Ceerigaabo dowladdaa difaacday, Somalilandna difaaceeda way ku filan tahay. Maxamed Cabdimaalig iyo raggii la shaqaynayay in badan bay ka reebeen oo ay sabab u ahaayeen Ilaahay idankii inaan Ceerigaabo fidmada ka dhicin tii Laascaanood la midii. Sanad iyo dhowr bilood baanu ka dambaynay. Maanta nabadgelyaa taalla Ceerigaabo, gogashii madaxweynaha qaranku dhigay baa taalla, madaxweyne ku-xigeenku fidiyey. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Sanaag madashan iyo mado la midaba inaynu isugu nimaadno, nabaddii Ceerigaabo aynu gaar ugu tashanno haddii Ilaahay idmo. Taasaan u sheegayaa. Ma jirin qabiil qabiil la coloobay, mana jirin qabiil qabiil la dagaalamay, laakiin reer Ceerigaabo si guud baa loogu soo duulay. Fikir siyaasi oo meel kale ka yimi baa ku soo duulay. Fikirkii siyaasiga ah ee meel kale ka yimina meel baa looga soo wada jeeday. Nin walibana naba, maxaanku idhahdaa, wixii Ceerigaabo ka dhacay, Harti iyo Isaaq dadkii deganaa samatalis nabadda ka taliya oo jecel nabadgelyada bay ahaayeen. Kelmaddaa intaasaan u mudhayo. Maxamed Cabdimaalig baan jeclaa inaan kelmaddaa halkaa ugaga jawaabo. Waxaan u ku xejinayaa boqorka iyo boqoradda ee maanta aynu caruusayno. Anigu Suldaan Siciid baa islahaa waa ka reebaye, Siciid Cawad kornaylkii kaarku inuu xagga nooga yimaadaabay ahayd. Xaggii Muuse Ismaaciilku kaarku nooga yimi, xaggana inantaanu awowow ahayn oo aanu ka eegaynay kaarku. Siciid Cawad markaas suldaankaa iga kaa hiiliyey oo xaggaa maraye, inaanu xaggan ka soo wada jeesanaabay ahayd.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.